Yihiin carqaladaha ina hortaagan ee inoo diidan inuu dhaqaalaheenu kora? Way fara badan yihiin. Tamartu waa ka mid.
Nidaamka korontada aynu isticmaalno maraaxil kala duwan soo maray tan iyo wakhtigii Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco 18-kii bishii Mey sannadkii 1991-kii, meel wanaagsanna maraya wakhtigan, ayaa run ahaantii waxaa abaal weyn loogu hayaa shakhsiyaadkii iyo shirkadihii bilaabay in ay dabdhaliyaal dhigaan xaafadaha magaalooyinka dalka, kadib markii ay garwaaqsadeen burburkii xarumaha korontada ka soo gaadhay dagaalkii 1988-kii dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo jabhaddii SNM, arkeenna baahida bulshadu u qabto korontada. Nidaamka geedi socodka hannaanka horumarka korontada waddanka oo shirkadaha waddanku ay dadaal xoog leh u soo galeen heerka uu maanta taagan yahay ayaa guud ahaanba marka la eego Somaliland iyo gaar ahaana shirkadaha dabdhaliyaasha waxaa culays dhaqaale oo xoog leh ku haya kharashka kaga baxa tamarta shidaalka naafatada iyo batroolka korontada laga dhaliyo.
Tamarteenu waxay ku xidhan tahay, waxaanu isticmaalnaa generators oo diesel ku shaqeeya ama naaftada. Naaftadaas oo ah mid aada u fudud oon leydh badan dhalin karin. Dhinaca kale marka laga eegana, bey-adeynana aan u fiicnayn iyo caafimaadka.
Tamarta aynu waddankeenu isticmaalno ama guud ahaanba ay isticmaalaan dalalka sub-Saxaaraha countrieska la yidhaahda, inagu aynu ka mid nahay, waxa weeyaan tamarta dieselka iyo batrolka. Guud ahaan weliba dieselku waa ka u badan ee ay warshadaha iyo gaadiidkuba isticmaalaan. Wuxuu leeyahay culays dhaqan dhaqaale, mid deegaan, labadaba wuu leeyahay.
Korontadu waa ijiinka dhaqaalaha. Ijiinka dhaqaaluhuna haddaanu u jabnayn, dee nina iska gelin maayo maalgelin wax dee aanay cidi hadhow toole warshadiisii waxba ka iibsanaynin amaanay u kacaynin.
Waxa uu ku hayaa shidaalka isticmaalkiisu, waxaan odhan karaa 70% dhaqaalaha wuu curyaamiyaa.
Shidaalkaasi dhibaatada iyo dhaqaale xumada uu ku hayo ceelasha waxaa ka mid ah ceelal badanoo waxaa jira ku yaalla dalkeenna oo aanay cidina aanay lacag ka bixin biyaha. Marka la yidhaahdo lacagtaa yar iska bixiye tacriifadda ah, waxay ka door bidaan inay halkii dooxa ka soo dhaansadaan. Si aan dooxii carruurteennii iyo nugusheennii aanay ugu dhaadhicin, waxaanu samayn jiray inaan injiin u saaro, shidaal uu nagaga baxo, operator ilaalinaya nagaga baxo. Intaas iyadoo ay ku baxayso oo lacag badan oo kharashkaas ku baxay ayaan wax la soo hon jiray.
Culayskaasi waa culays horta aada u weyn. Aan waxaan idhaahdaa dee waddanka noloshiisiiba waxay saaran tahay shidaalka, markabka shidaalka sidee soo istaagaya dekedda.
Somaliland waxaa lagu tilmaamaa meelaha dunida ugu korontada qaalisan, waxaana arrintaas sababteeda ka mid ah dhowr arrimood oo u baahan in laga gudbo horumarna laga gaadho.
Sababta keentay in industrigeennu uu kaalin saa u yar uu ka qaato dhaqaalaheenna, waxyaabaha kowga ka mida waxa weeye waa tamarta oo aad iyo aad qaali noogu ah.
Weeyaan waxaynu maanta inaga ku joogtaa korontadu waa adduunka halka ugu qaalisan. Waa $1 weeyaan kilowattki. Meelay ka jirtaana adduunyada ma jirto. Marka qiimahu sidaa kugu qaali yahayna, wax horta horumar ganacsiyood gaadhaysaa ama warshado ah ama wax soo saar ah ama wax ixtiraaqi meesha ma jirayo, ogaada taas.
Iminka layrkeenu wuxuu qaali u yahay oo sababa inuu dee qiimahan joogo waxaa ka mid ah waxaa laga dhaliyo layrka oo ah shidaalkan baabuurta lagu shubo, waa qaali. Dhibaatooyin kale way jiraan oo iyaguna qaali ka dhigaa. Waxaa ka mid ah infrastructure-ka ama laymanka magaalooyinkeenu siday u dhisan yihiin baa dab fara badan lumiya. Dabadeedna de waxaa la saarayaa uun dabkii lumay, ilaan shirkaddii khasaaray gelaysa haddii kale waxay saaraysaa un macmiishii. Marka taas qudheedu way qaaliyeynaysaa.
Ma aha tamar dhiiri gelinaysa korodhka dhaqaalaha dadka, maxaa yeelay qofkii dabka uu isticmaali lahaa farsamadiisa inuu ku adeegsado, ganacsi ka dhaliyo, hal abuur ku samaysto, hal unitkii waa $1 magaalada Hargeysa ama wax ku dhow. Unit $1-ana qofka u fududays idhaahdo ice cream yar qabooji waa ka u sahlan, ma awoodi karo, waa ku qaali.
Lacag badanna way naga baxdaa.
Waxaynu kalooynu kala mid nahay dhibaatada tamartaas yareynteedu ay nagu hayso wadamada kale Africa, laakiin waxaan odhan karaa Somaliland way kasii liidataa, oo marka la yidhaahdo helitaanka tamarta, tamarteenu waxay ku xidhan tahay, waxaanu isticmaalnaa generators.
Dee iska daa wax kaloo, anigoo xildhibaanaba biilka leyrka lagu soo dalcaa way dhibaa. Madalan ninka dee 10 ciyaale leh ama askariya ama shaqaale hoosaada ama aan shaqada haysanbaba, ama hooyadii ama waalidkooda koronto bacadka la fadhiyo tamaandho, anigiioo xildhibaanay dhibtaa, kaasina maxaad u malaynaysaa? Waa mid iga sii liita dee.
Horta korontadan isticmaalnaa, qolada dhalisa ee ka shaqaysata ee ganacsatadeena korontada ka shaqaysata, dhibtan haysata qofka macmiilka isticmaalaya tu lamid baa iyagana haysata. Taasina waa shidaalkaasi fudud ee loo soo dejinayo mashiinadii, iyaguna faa'iido kuma helayaan, waxba kama faa'iidayaan. Macmiilkiina koronto jaban ma helayo.
Nidaamka korontada aynu isticmaalno meelaha dhibka dhaqaale uu ku hayo waxaa ka mid ah goobaha 24-ka saacadood shaqeeya ee adeega dadweynaha iyo macaamiisha shirkadaha korontada isticmaasha.
Annagu maraan kormeeraynay dhakhtarka weyne Hargeysa, warbixinta uu guddoomiyaha isbitaalka guudna siiyey, lacagtii lagu wareejiyey waxay ahayd $135,000 bay ahayd. Wakaaladda biyaha oo kale iyadna waxay isticmaashaa, maraan kormeer ku marnay, dee shidaal badan bay isticmaashaa. Marka dee wax soo saarkaaga iyo kharashkaagu hadday isleekaadaan, faa'iido allaale faa'iido ay leedahay ma jirto. Waa in wax soo saarkaaga kharashkaagu markuu yaraado, wax soo saarkaaguna badnaadaa.
Culayska ugu badani waxa weeyaan warshad la'aanta. Dad wuxuu keenayo oo consumer noqday inuu dhaqaaluhu ma horumariyaan. Marka wixii xitaa haddii aynu sida Hong Kong aynu halkan ku process garayn lahayn oo economic free zoneka warshaduhu iman lahaayeen, waxaanay kugu imanaynba waa koronto la'aan. Marka ugu horeysa waxa weeyaan warshadayntii. Mar labaadkuna waxay taabanaysaa ilihii daryeelka sida dhakhtarada, iskuulaadka, jidadka. Waaladka jidadkeenu maanta si siman dee uma helaan. Waxay ahayd shirkadaha ganacsatadu in ay supply gareeyaan for safety and security, oo inanta maraysa habeenkii meeshaasi ay ku marto xorriyad, oo meeshu leer yeelato, oo street lightskoo dhan ay dee supply gareeyaan bay ahayd si ay u helaan concession iyaguna. Marka in walba wuu taabanaya korontada.
Waxaanad moodaa iminka dhaqaalaha iyo dadka ganacsatada ah inuu leyrhku ama tamartu ay caqabad weyn ku hayso, oo ah in wax soo saar haddii la sameyn lahaa, warshado yaryar la sameyn lahaa, ay ka hortaagan tahay inaan tamartaa la sameeyo.
Dee adduunyado dhan waxay u socotaa in wasakhowga adduunyada meesha laga saaro. Waddan walibana wuxuu, ummad walibana waxay dee ku qiimaysan tahay, ku nooshahay waxa waddankeeda inay soo saarto, isticmaasho. Waddankeenna waxaanu haysanaa cadceeddaasi iyo dabayshaasi iyo beeraleydii waddankeena oo dihin. Marka waxaanaynu isticmaalanaa waa nolol waxaad moodaa kumeel gaadha inaan ku jirno, ummadda o dhan nolol kumeel gaadha inaan ka shaqeynano, ummadda ay ku jirto. Marka waxaan aynu leenahay nolosha kumeel gaadhka inaynu uga baxno nolol rasmiya oo ku tiirsan bey'addeenna.
Tamarta laga dhaliyo shidaalka naafatada ee korontada waxaa la isla qirsan yahay in ay tahay mid aana dhiirigelinaynin kobaca dhaqaalaha waddanka, ganacsiga, nidaamka warshadaynta, wax soo saarka beeraha iyo badbaadada deegaanka.
Wuxuu leeyahay culays ama mushkilad deegaan oo ballaaran. Adduunkan qaylinaya la leeyahay adduun baa kululaanaya iyo waxbaa isbedelaya oo dhani, waxa weeye mushkiladda oo halkay ka dhalatay waa tamarta. Ilaahay wuxuu adduunka u qorsheeyey si tii baanay faragelin ku tahay inay bini aadamku uu kusii daayo maalin walba balaayiin iyo balaayiin tan oo hawadan wasakhaysana. Hawadan wasakhaysana waa qiiqaa ka dhalanaya naaftada la gubayo. Taasina waxay keenaysaa mushkilad ballaaran oo deegaan, mid dhaqaalay kee isu bedelaysaa, mid caafimaad bay isu bedelaysaa, mid nololeed bay isu bedelaysaa.
Shidaalku weliba maanta waxa uu leeyahay dikhow oo caalamka waa adiga arkaya maalin habeen maalin dhawitaan idaacadaha ka daawanaya 150 wadan oo Ka mudaharaadayay climate change ka dhacay, isbeddelka cimilada dhacay, adduunkooda ka mudaharaadayay. Dee waa waxay ummaddu ka mudaharaadaysay iyana inaguna aad u isticmaalnaa. Waxaan odhan lahaa dee ummaddaasaynu la mid nahay. Dikhowga imika, daadadkan faraha badan leh, duufaanadan waxaa keena de waa climatekan kululaaday.
Inan yaroo 15 jira adduunyada hawada ku soo martay ood ogtihiin maanta waxay kala dagaalamaysaa waa futurekii carruurteenna iyo futurekoodii laga hadlaya. Dadka waaweyn berri ka tegayaan meesha, laakiin inaynu futurekii carruurteenna iyo dhaqaalaha dalkeenna aynu ka fikirno.
Marka aynu ka nimaadno mashaakilkaasi, Somaliland waxay baahi weyn u qabtaa isticmaalka awoodda tamarta cusboonaata ee qorraxda iyo dabaysha laga dhaliyo si looga baxo culayska tamarta shiidaalka korontada laga dhaliyo.
Horta aad iyo aad bay Somaliland ugu baahan tahay, boqolkiiba waxaan odhan lahaa 80 way u baahan tahay. Iminka anigu waxaan kormeerro ku marnaa ama xeebaha markaan tagno, ceelasha riigaga ah, kuwa solar kale iyo kuwa shidaalka isticmaalaa isku dhigaalna maaha, isku awtaarna maaha.
Dhibkaa waxaynu si wada jir aynu uga bixi karnaa in aynu isu tagno oo aynu samayno tamarta cadceedda ka faa'iidaysano guryaha iyo dadka meheradaha leh iyo dadka ganacsatada iyo dowladda.
Goobaha ka faa'iidaystay tamarta qorraxda laga dhaliyo ee ka kaaftoomay korontada badiba aynu isticmaalno waxaa ka mid ah meelahan oo howlahooda u isticmaalaa, sida ay noo sheegeen khubarada nidaamka soolarka u rakibay.
In ka yar 7 megawatt baa iminka solar ka baxa oo cadceedda laga dhaliya. Inta kale oo dhami waa shidaal weeye. Marka dee waad arkaysaa percentage yar baa taasi aynu doonaynaa innu kordhino oo qorshaha haddii ilaha yidhaahdo.
Horta meelaha ugu weyn ee imika ay tamartan ay wax ka bedeshay ee ugu muhiimsan waxa weeye beeraleyda. Beeraleyda waxaan u sameynay iminka labadii sanena soo dhaafay inay 50% bixiyaan bamka ay rakibanayaan, 50% kalena aanu si haftaaka uga qaadno. Taasi waxay suurtagelisay inay beeraley badani qaataan tamarta cadceedda ku shaqeysa oo biyihii kusoo saaraan. Beerta soo saarta ay solar ku rakibantahay, biyaheega ay cadceedda soo saarto, waxay beertaasi heshaa guyo jiilaal bayna cagaar ahaato oo markasta wax soo saarkiisa aana kala goyin. Halka beerta mashiinka ku shaqeysaa saacado yaro kooban mashiinka loo shidayo, biyo ay helayso, markaana ay laga daminayo, ilaan kharash baa ku socda, saacadu ilaashanaya. Beerta kalena marka cadceeddu ka soo baxdo ilaa inta cadceeddu ka dhacayso way u soconaysaa, biyuhu way u soconayaan. Marka waxaan idhahnaa beerta haysataa solar dee abaariba kuma dhacdo. Xagga guryaha, guriga ay solarta ku rakiban tahay dee waxa uu qofkaas helaa leyrhkii ka baktiyi maayo hadduu roobdoo oo leyrhkii la damiyo, isagoo leyrhkiisi waa shidan yahay. Waxa uu kaluu helayaa kharash kuma socdo. Waxaa kaluu helayaa deganaansho maskaxeed oo markaad qof waddada marayo ama kalba sita ama biil sita de ka nixi maysa. Deganaansho maskaxeed baas iyo xagga dhaqaalaha. Marka ta ugu muhiimsan, meelaha ugu muhiimsan ee aanu hadda ku rakibnay aada uga faa'iidaysta, haddana xaggan magaalada gudaheega idhaahdo, waxaa aada uga faa'iidaysta wasaaradda tamarta oo kale, waa meel way ku rakiban tahay. Wasaaradda warfaafinta oo kale waanu ku rakibnay. Waxaa kaloo madaxtooyada kale waanu ku rakibnay oo magaalada gudaheega. Waxaan kaloo ku rakibnay dhakhtarka Edna Aadan Hospital.
Tamarta cadceedda ee aynu iminka solarka waanu ka faa'iidaysanay muddo iminka laga joogo qiyaastii 3 sannadood. Waxaa wasaaradda deegaanku laga hirgeliyey solar headquarterkan aynu maanta joogno, solar ballaaran. Solarkaasi wuxuu aad u kafeeyey wasaaraddii oo laydhkii 100% ay isticmaalaysay uu aad iyo aada u dhima. Dhammaan maalintoo dhan waxaanu isticmaalnaa inta u badan solar, maalintii ka qayb iyo habeenkiina waxaanu isticmaalnaa laydh. Markaa way isnasinayaan. Haddii lasii kordhin lahaa capacitygiisana, waxaan filayaa 100% solar baanu noqon lahayn.
Tii u horeysay $110 baa naga siisay oo noogu annagaa soo qaadan, waan ku xidhanay guriga. Dabadeedna habeen iyo maalin bay shidanta baashaasi, mobilka dameynaysaa, leyrka guriga way ku filan tahay. Islaantii baynu dib doondoonay, bil baanu raadinaynay, waxaanu ka soo iibsanay tukaroontii, tukaroon ayaynu ka soo iibsanay. Taas internetkay ku shaqaynaysaaba, internetkaas halka oo kaa internetka
Haa, si fiican guriga dabkiisa kan way ku jirtaa, kaa kale way ku jirtaa, kan kale way ku jirtaa, waxaan dhan way ku wada jiraan. Marka alxamdulilah, habeenkii waa dhaaraa dhulkani. Ha, marka maasha Allah weeyaan, wuxuu dee uu soo kordhayaayo, maalinba waxbaa imanaya, maalinba wax.
Waa tahay daawadayaal, goobaha kala duwan ee aanu booqannay waxaa ka mid ah degmada Sheekh, gaar ahaana dugsiga caanka ee hore loo odhan jiray Sheekh, waxaana uu ka mid yahay meelaha sida weyn uga faa'iidaystay tamarta laga dhaliyo awoodda cadceedda ee la yidhaahdo tamarta cusboonaata. Guud ahaanba tamarta cusboonaata ee laga dhaliyo qorraxda ee nidaamka soolarka ee idiin muuqda waxa uu daboolay baahidii dhinaca korontada ee guud ahaanba dugsigan, waxaana habeen iyo maalinba ay isticmaalaan nalka laga dhaliyo qorraxda oo ah tamarta cusboonaata.
Iskuulku iminka dugsigan 17 ayuu sanadood buu furnaa. 17-kaa waxaa la isticmaalayay generatoro gaar u ah iskuulka. Taasina waxay keentaa shidaal in badan la isticmaalo. Iskuulkuna qalab fara badan ayuu leeyahay ayaa yaala. Marka dabka la isticmaalaya aad iyo aad buu u fara badan yahay. Kharashkiisii dabeetana waxay noqotay mar walba la yidhaahdaa shidaalkeeni waa fara badan yahay. 17 foosto oo shidaalu sanadkii isticmaal ayuu bishii isticmaalaya iskuulku. 17 foosto oo ah 3400 oo litir. Dabeeto shidaal lacagtaasi dee waa lacag fara badan bay ahayd. Waxaan markaanu ku fakernay sidee baanu u yaraynaa shidaalkii haddaba, annagoon waktiga yagii aanu shaqaynaynay wax aanu saamayn ku samaynin. Alxamdulilah, dabeeto tartan iskuulku ayuu galay Abu Dhabi, Imaaraadka. Waxaa laga sameeyaa waxaa la yidhaahdo tartan loo galayo tayeynta iyo ilaalinta deegaanka. Marka foundation la yidhaahdo Sayid Future Energy ayaa sanad walba sameyso. Markaa shanta qaaradood dugsi baa wax laga siiya oo tartankaa loo sameeya. Waa dugsigaas waa inuu la yimi himiladii deegaanka lagu hagaajinayo. Dabeeto 2016-kii ayaanu ku guuleysanay enerjigaasi oo Afrika annagaa qaadanay, waana taa shahaadadiisa halkaa lagu bixinayo. Waxaana bixinaya Imaaraadka labadood, kii Dubay iyo kii Abu Dhabi. Imaaraadka isku haystay iyo kii Dubay ayaa jira. Waxaana bixinaya madaxweynaha Mexico ayaa bixinaya oo arday ardaydeedii kamida u dhiibaya shahaadada. Annagaana ardayga xullay oo uu noo tegay Abu Dhabi, iyagiyo laba nin oo kale macalimiin markaa ayaa noo tegay. Saddexdii baa loo soo dhiibay, wataa warqadahoodii, shantii qaaradoodna wataa halkaa ku sawiran. Afarka annagaa qaadanay, saddex waxaa mucjiso noqotay sanadka 2016-kii January bay ahayd. Waxaa la yidhaahdo on grid ayaa la sameeyey, generatorada ayaa lagu xirayaa dabkan laga helo cadceedda, dabeetana shidaalka ayuu yareynaya mashiinadu, laakiin mashiinadii way shaqaynayaan. Tii waxaanu aragnay inay faa'iido badan aanay noo lahayn, waayo mashiinka spare partkiisii ayaa nagu mashkilad nagaga daranba shidaalkii oo mar walba la hagaajinayo. Waana dee mashiinaduna marka sii weynaadaanba waktigiisuba ayaa leeyahay. Tiibaa dabeetana waxaanu nin systemkan ma rabno, budgetkanaan u helay haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa kaa maanta shaqaynaya systemkaasi, inaanu cadceedii maalintii oo dhan ka faa'iidaysano, habeenkiina aanu baateriyada ku store garaysano. Lacag 59, 49,000 oo dollar ayaa ku baxday qaybtaa labaad oo la sameeyey. Maalintii shidaal ma samey, generator shidaalba naguma baxayaanba.
Isbitaalka waxaa saaran 186 panel, 186 panel oo solarka ah ayaa saaran, oo wax damage ama wax waxyeelo aan lahayn. Boqol intaas waxay leeyihiin saddex inverter. Inverterskan meesha laga xukumo saddex bay leeyihiin. Waktigaa markaa naloo geliyey solarka waxay noo shaqayn jirtay subaxii 8da aroornimo markaa laga bilaabo ilaa 3da galabnimo. Taas waxay wax weyn u ahayd xagga korontada oo maaragtay ama googo ay jirtay amase dee dhaqaale ahaanba cisbitaalka intaa le nagu filayd. Hase yeeshee iminka waxaa nala soo gudboonaaday run ahaantii muddadan iminka sanadkan waxaa nala soo gudboonaaday cillad ka timi solarka, ciladaasoo ah inverteradiina sidii bay u cusub yihiin, baalina sidii bay u saaran yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay marka la keeno aalado sidaasa oo banaanka laga keenay, waxaa loo baahan yahay in qof localka oo wadanka meesha gudaheeda jooga ku tababaran yahay haddii wax farsamadeeda, haddii wax cillad yimaado.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo markii hore shira muxuu ahaa adeegsanaynay tamarta shidaalka inaannu maanta adeegsan doonno, haddii la yidhaahdo, tamarta cadceedda. Waa wax soo kordhay oo weyn oo wuxuu tari karaa warbaahinta qaranka oo dhan.
Waxay wasaaraddu abuurtay maxadkan culunta biyaha. Maxadka waxaa lagu bartaa sidii solar systemka loo xidhxidhi lahaa iyo electrigiiba. Waxaa kaloo lagu bartaa plumbingkii, oo inuu qofku qasabad kasta oo ka jabto isagu xidho, iyo some of mechanics. Mechaanikadu ma badnay, waxaan ugu talagalnay inuu qofku ka qabsan karo howlaha yare fudud injiinkiisa. Runtii wixii 2013-kii ka dambeeyey ceelasha iminka solartu saaran tahay aad bay u badan yihiin.
Berigii hore markaanu isticmaalayno shidaalka waxaanu qaadan jirnay almost jiilaalkii xagaagii waa kala badan yihiin mar walba. Waxaanu qaadan jirnay xagaagii baa noogu badnaa ilaa 40 foosto oon gaari jirnay. Jiilaalkiina waxaanu qaadan jirnay 25 iyo ilaa 30 inta udhaxaysa. Imika intaan isticmaalay solar energy-ga aad iyo aad bay uga hooseysaa. Laba ceel ayaanu ka isticmaali jirnay, saddex ceel, saddexdaba imika solar system baa saaran. Marka waxaanu isticmaalnaa imika labada ceel oo keliya waxay isticmaali jireen 25, 30 foosto bishii. Iminkana almost 20, 15 foosto kama badsan karaan xilliga xagaagee biyo aada loo soo saaray.
Geesta kale, waxaa jira waddamo ka mid ah caalamka oo korontada tamarta shidaalka ka kaaftoomay, horumarna ka gaadhay ka faa'iidaysiga awoodda tamarta laga dhaliyo biyaha, qorraxda iyo dabaysha, oo xitaa waddamada ay jaarka yihiin u iibgeeya tamarta ay dalkooda ka soo saaraan, kuwaasi oo mudan in aynu tusaale wacan u soo qaadanno si aynu uga qiyaas qaadanno, dhiirigelinna ay inugu noqoto.
Wadamo badan baa jira, laakiin oo u badan wadamada reer galbeedka horumaray, laakiin hal tusaale wanaagsan ayaan ku siin karaa oo ah dalka Australia. Waxaa jira la aasaasay magaalo ilaa 30,000 oo qof ay ku nool yihiin, ina totally gebigeedaba laga dhigay inay ku shaqeyso habkan solar energy-ga. Laakiin wadamo badan waxaa jira, imika Ingiriiska oo kale, mararka qaarkood xitaa waxay sameeyeen meelo waxaa jira ka mid ah Ingiriiska oo ay sameeyeen webiyada dushooda in la duldhigay solar, maadaama wadamada reer Yurub wadamo dalkoodu yar yahay, Oo sideena ayna haysan dhul ballaaran oo la dhigi karo solarka. Waxaad arki kartaa iyagoo xitaa webiga dushiisa bahalkii oo bac oo kale ah saaray.
Dee aad bay dee iminka Afrika oo dhan badideedu saasay ku socotaa, aad bay uga faa'iidaysataa.
Dadkuna waxay u sii guurayaan inay ka guuraan fossil fuelska ama shidaalka hawadan wasakhaynaya oo loo guuro shidaal hawadaa Ilaahay ina siiyey iyo tamarta laga dhalinayo iyo dabaysha. Marka Somaliland maadaama dale curdina tahay, horta waxaa fiicnaan lahayd inay dee la jaan qaado oo wasaaradda environmentka iyo wasaaradda energyga iyo iskaashanaya ay qorshe u sameeyaan inay hadday xitaa samayn karaan inay iyagu noqdaan production.
Wadamadan imika Scandinavianko kale, Sweden, Finland, waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay, ama Jarmalka laftigiisa dee waxaa lagu leeyahay 10% shidaal ma isticmaalaan ama wax ka yar waxay isticmaalaan, weliba iyagoo ay ku yar tahay cadceeddu, tamartu ku yar tahay, oo laga yaabaa 6 biloodna inay cadceedda aanay aada u wada qaadan, iyay ka isticmaalaan oo ama energyga isticmaalaan dhulka heatka ah ama tamarta cadceedda ama wax kale, iyagoo intaa ka ordaya kharashka shidaalka. Marka inagoo 24-ka saacadood ama 12-ka saacadood, 12-ka biloodna aan cadceed helnana kama faa'iidaysanayno. Dadkii inta yar helayeyna aad iyo aad bay uga faa'iidaystaan. Waxaan odhan lahaa Ilaahay khayraadkaa uuna siiyey aan ka faa'iidaysan.
Goobaha iyo dadka ka kaaftoomay korontada naafatada laga dhaliyo ee ka faa'iidaysta awoodda tamarta cusboonaata ee qorraxda iyo dabaysha ayaa waxa ay noo sheegeen in kala duwanaansho xoog leh u dhexeeyo wakhtigii ay isticmaali jireen korontada naafatada laga dhaliyo iyo nidaamkan haatan ay isticmaalaan ee soolarka, marka la eego kharashka kaga baxa korontada.
Maanta dee intan noo shaqaysa ilaa 1300 oo litir ayaanu bishii save gareen, 1300 baanu save gareen. Haddii taa dambe noo timaado, dee waxaa nagu baxi doonaa waa shidaal yar ayaa nagu bixi, insha Allah.
Wallaahi lacag badan baa baaqatay, inkasta oo markaa ay warshadu qaybtii dowladda ahayd oo ay dowladdu lahayd, isbitaalkana ay siinayeen korontada, laakiin waxaan hubaa in wax badani u kaydsamay.
Solarku markaa waxa weeyaan wax 10, 15 sannadood aada isticmaalayso garantiina, lacag aan kaa rabin, caafimaadkii u wanaagsan. Maxaa yeelay haddii aan u ururino 15-kaa sannadood ee soo socda, maalin walba biilkii intii uu kharashkan dhimay, waxaa laga yaabaa intaa inka badan ba inay wasaaradda ugu kafayso.
Heerka ay gaadhsiisan tahay awoodda laga dhaliyo tamarta qorraxda iyo dabaysha ee Somaliland ayaa waxay tahay mid laysku hallayn karo, sida ay caddaynayaan tijaabooyin wax ku ool ah oo dadka aqoonta u leh ay sameeyeen lagana soo xigtay.
Waddankeenu waa meelaha ugu dabaysha badan leh caalamka. Berbere xagaagii haddaad tagtaan way ku qaadaysa, qofka nool bay qaadaysa. Cadceedeenu had iyo jeer waa 24, 12 saacadood cadceed ayaynu haysanaa inta badan.
Qalabkaasi datadii aanu soo ururinay waxaanu ka helnay in xawaaraha dabaysha ee waddankeenu uu yahay dab mid inagu filan oo 11 ilaa 18 meter per second wind speedkeena uu yahay. Markaa taasina waxaynu tusaysaa in dabayl inagu filan oo dab aynu kaafiya aynu ka heli karano. Xagga biyaha waxaynu haysanaa dooxyo dhuuban oo buuraley dhex mara oo la xidi karo, kadibna aynu energy storage ka samayn karno ku filaada xeebahoo dhan. Markaa inta tamaroodba waddankeena waa wax ka suuragala inaynu ka sameyno.
Doodi kama taagnaa in bulshada Somaliland baahi weyn u qabto sidii loo heli lahaa ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda iyo dabaysha laga dhaliyo si loo helo koronto qiimaheedu uu ka hooseeyo ta haatan aynu isticmaalno. Waxaana suurtagelkeeda arrintaasi loo baahan yahay arrimahan ay tilmaamayaan dhinacyadan aanu barnaamijkan ku marti qaadnay.
Adduunka waxaan awood loo yeelan karinba ma jirto qofku, laakiin waa inay ka go'an tahay waxa uu ku hamiyayo inuu qabto. Anu waan qabaa qaran ahaan, dowlad ahaan, shirkad ahaan, shicib ahaan, haddaynu ku tashanno, caalamka dadka ka yimaada markayna arkaan cadceedda powerka ah, "War maxaad uga faa'iidaysan weydaan?" bayna yidhahdaan. Biyahan qulqulaya badda galaya maxaad uga faa'iidaysan weydaan? Kalluunkan badda intaa leega Somaliland maxaad uga faa'iidaysan weydaan baa layna yidhahda, laynagu canataa. Waxaan odhan lahaa canaantana aan ka baxno, innaguna aan wax qabsanno. Wax aan adduunka la qaban karin Yurubba ragun baa u fikiray, ragun baa halkaa gaadhsiiyey.
Nin 10 bilood ku dhashay ma jira, waa nin walba 9 bilood buu ku dhashay, laakiin dee nin caqligu maalaa, caqligeenna aan maalna baan odhan lahaa.
Curdina tahay horta waxaa fiicnaan lahayd inay dee la jaan qaado oo wasaaradda environmentka iyo wasaaradda energyga iyadoo iskaashanaya ay qorshe u sameeyaan inay hadday xitaa samayn karaan inay iyagu noqdaan production sourceka oo ay adduunyada weydiistaan in loo sameeyo. Hargeyso keliya haddaan maanta eegno, shan windmillska waaweyn 1 megawatt ah ayaa ku fillaan lahaa. Shantaas sida maamulkoodii bay u baahan tahay inay infrastructurena sameeyaan, shirkadahana yidhahdaan idinku supplyga guryaha gelinteeda. Taasna waxay u baahan tahay qorshe in loo sameeyo.
Horta waxaa ugu muhiimsan oo lagu dhaqaaqi karaa, ugu fudud eenu ka bilaabi karnaa, waa inaan isticmaalno solarka. Marka koowaad guryaheena ka bilowno, haddii Alla ku royahay meheradeena ku xigsiino, qolooyinka laydhkayna siyaana ay ku rakibaan laydhkooda maalintii ay isticmaalayaan solar u bedelaan, dabkay maalintiina siinayaan marka hore solar u bedelaan. Waana fudud tahay, wax cilmi badan oo xeel dheer le u baahan maaha. Oo wax imika 15kii sana u dambeeyey baan kasoo shaqeynaynay. Marka aqoon ahaan waddanku imikunbaad moodaa in aada loogu baraarugay, laakiin waa wax diyaarsan oo aan aqoon badan oo caynkaasoo dhaadhaxsan imika aan looga baahan, technologygiisuna uu yahay wax yaala caalamka. Marka qodobka koowaad inu ka dhigano solarka, maraaxadaha ku xigsiisano, dooxyadeena qabsanayno hydroelectric fudud oo aynu ka dhashano. Intaasi waxay noo suurtagelinaysaa waddankeenu tamar badan oo imika aynu isticmaalnaa ma jirto, aad buu yartay tamartiina, waa wax ka yar 100 megawatt tamarta waddankan uu isticmaalaa ilaa hadda. Marka dee laba site oo solaraa ku filanba.
Ganacsatada waxaa laga rabaa xil ka weynka dowladda. Dadku waxay u baahan yihiin waa waxyaalaha nolosha saameeya. Dowladdu haddee ammaanka iyo hogaaminta iyo kala hagidda qabato, dhaqaalaha dalka intiisii badneed wuxuu gacanta ugu jiraa waa ganacsatada iyo shirkadaha gaarka ah. Markaa mashaariicda culculus xoogooda iyo muddo iyagana ku dhacaya. Waxaanaynu ku helaynaa innaga oo ka wada shaqeyna, waa isku ixtiraamna, waa uga mahadnaqaynaa ganacsatadu annaga dowlad ahaan.
Nidaamka hawshani waxa uu u baahan yahay dadaal lagaga midho dhaliyo in lala yimaado dadaalada haatan jira ee lasoo qaadan karo kuna saabsan arrintan aynu ka hadlanno. Ayaa waxaa xusidi mudan shiro dhowrkii biloodba mar ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland iskugu keento daneeyayaasha korontada, shirkadaha korontada iyo hay-adaha Somaliland ka taageera korontada, kaasi oo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland hay-adaha ugu bandhigto meelaha u baahan in korontada laga taageero Somaliland.
Shir caadi ah oo dhowrkii biloodba aanu mar qabanno, wasaaraddu qabato, oo laysugu keeno daneeyayaasha korontada, hadday tahay wasaaraddii, ciddii ka shaqeynaysa, shirkadaha ka shaqeynaya, hay-adaha inaga taageera iyo dee saxaafaddiini. Marka daneeyayaasha ayaanu isugu keennaa si aanu u update garayno oo aanu ugu warranno halka ay marayso shaqadu, waxyaabaha qorshaysnaa, waxa qabsoomay, waxa aan qabsoomin iyo waxa la filayo inay ku qabsoomaan, ay qabsoomaan. Waxaanu kaloo qabanaa ujeeddaa inaanu ku baraarujinno qolyahan inaga taageera korontada in meelaha inoogu dardaran ee aynu u baahannahay inay xoogga saaraan inaynu u tilmaanno, waana iyagu ina odhan waxaasaanu idiin haynaa ama sidaasaanu wax idinku qabanaynaaye, aynu idhaahno halkaa iyo halkaa iyo halkaasaa noo ah noogu mudan haddaa nagala qabanaysaan, haddii aan wax nagala qabanaysaan iyo haddii kaleba. Marka waa iswaraysi uun buu ahaa daneeyayaasha aagga korontada aynu isku wareysanaynay oo saddexdii biloodba mar.
Nidaamka ka faa'idaysiga tamarta qorraxda iyo dabaysha laga dhaliyo shirkadaha laydhka Somaliland run ahaantii kama maqnaa qorshahooda horumarineed ee dhinaca korontada. Marka aynu soo qaadanno dhaqdhaqaaqyada arrintaasi ku saabsan ee ka socda gobollada iyo degmooyinka ee maalgelintoodana shirkaduhu ay ku guulaysteen.
Mashruucan aynu maanta u taagannahay waa mashruuc qiimihiisu yahay 20 milyan oo dollar. Wuxuu socday muddo 2 sano iyo bara marka lagu daro feasibility study-gii intay socotay. Wuxuu cover garaynayaa, capacity-giisu waxa weeye 20 megawatt oo isku dhafan.
Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa shirkadda Sompower ee dhaqaalaha intaa leegelisay maanta mashruucan aynu joogno ee dabgelinta iyo dabdhalinta Hargeysa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa, waana soo dhaweynayaa, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ku mahadsany. Xukuumad ahaan waxaanu ogolahay oonu ku dhaqmanaa sida dastuurkeenu dhigaayo in dalka lagaga dhaqmo suuqa xorta ah, free market. Dowladdu inay dadka u ogoshahay oy ku ilaalinayso oo iyaga ku dhexdhexaadinayso oy ku hagayso mooyaane, dowladdu faragelin maysa suuqa xorta ah. Waayo, caalam badan oo inaga horreeyey ayaa tijaabadii caalamku waxay noqotay inuu suuqa xortiihi yahay ka dalka horumariya. Taasaanu ku taagan hore ku dhaqmaynaa.
Dhowr sannadood ka hor ayay ahayd markii gobolka Gabiley magaalo madaxdiisa shirkadda Sompower ay ka hirgelisay islamarkaana ka daahfurtay oo koronto iftiinka qorraxda ku shaqaynaysa.
Si waxaan is leeyahay nasiib waxa uu helay bulshada reer Gabiley. Sompower iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo SRS waxay iska kaashadeen mashruucan isagoo bad qaba oo bulshadii caafimaadka, xagga caafimaadka horta number wax ka qabanaya, oo maxaa helay dee mashruuc saxaalahoo aan cidi maqlayno, aan cidi maxaa helay qiiqiisa iyo suntiisa toona aan cidi dee aan waxba yeelay.
Horta waxaa curiyey wasaaradda tamarta curisay, iyadaa curisay oo hay'adaha caalamiga weydiisatay in tamarta la cusboonaysiiyo dalkan Somaliland laga bilaabo. Wixii mashruucee laga bilaabay uu Gabiley nasiib u heshay ayay ka mid noqotay.
Furitaanka mashruucan qiimaha badan leh ee tamarta laga dhaliyey tamarta cadceedda ee ay leyrhka magaalada Gabiley isticmaali doonto, ee ay hirgelisay shirkadda Sompower iyo hay'adda ISRAS iyo wasaaradda tamartu, oo marka imika habeenkii aad waddadaa marayso, marka waxaasoo laydh hishidan yahay, ay bilicdii magaalada qudheeda ay ka qayb qaateen.
Iskaashiga bini'aadanku wuxuu keenaa in horumar la gaadho marka gacmaha la isqabsado, taas oo tusaale maanta mashruucan aan taagannahay uu inoogu yahay 350 kilowatt oo koronto ah oo magaalada Gabiley wakhtiga maalinnimadaa ku filan. Shidaalka la isticmaalayaana mishiinkaa yaroo keliya uu yahay. Waxay ku timid iskaashi ay wada yeesheen wasaaradda tamarta iyo macdanta oo hormood ka ahayd, shirkadda Sompower, hay'adda ama kambanigaa la soo sheegay ASRAS.
Marka loo eego hay'aduhu meelahay waxay nagala tareen, nagala qabteen, waxaa ka mid ah mashruuc dowladda Ingiriisku bixisay oo ah dab laga dhalinayo qoraxda ama cadceedda, oo ay ka taageereen shirkadaha shaqeeya oo hore loogu soo bandhigay, ay u tartameen shirkaduhu lix magaalo. Marka ay ku guuleysteen waxaa weeyaan lixda magaalo: Burco, Sheekh, meesha la yidhaahdo Gabiley, Boorame, Buuhoodle iyo Baran. Lixdaa magaalo ayaa ku guuleystay, ayaa runtii nasiib u helay inay phase-ka hore ka qayb qaataan. Waxaa la isku daray shirkadihii baa laga caawiyey oo maalgelin loogu daray wixii hore oo hayeen, maalgelin cadceedda dabka qaarkii inay cadceed ka dhalayaan. Kan imankana waxay wadaan kaa hore dib u habeyntiisii wixii ka khaldamay iyo mid dambe oo magaalooyin hor leh ay doonayaan inay ka caawiyaan shirkadaha sidii mashruuca dabka laga dhaliyo cadceedda loo hirgelin lahaa.
Qorshahaasi marka uu taabagal noqdo, dabcan ujeeddadiisu waxay tahay in bulshada Somaliland ay hesho koronto qiimaheedu ay qaadi karaan. Taasina waa sheekada barnaamijkani u socdo.
Mahadnaqa hore waxaa leh Ilaahay ka soko, waxaa leh muxuu ahaa wasaaradda tamarta oo markaa iyadu lahayd curid. Talabaadna waxa weeye hay-addii kale iyadu naga caawisay, muxuu ahaa, ayaa iyaguna leh oo dalkii hadda ka hor ina xukumi jiray, protectorate aanu ahayn, qaybteeda arrimaha dibadda macaawinada ayaa iyaduna bixisay, oo iyadana already waanu gashay, waanu gelinay, hore uu ka soo baxaya, macaamiisha horey u helayaan qiimaha jaban ee lagu dhawaaqay. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu xagga tayada iyo servicekana aada u hagaajino.
Ta loo socdaaba waxa weeyaan in laga maarmo si tadriijiyana, wax mar qura wax lama wada suulin karo. Laba arrimood baan xoogga saaraynaa. Mid waa tamartaa cusboonaata in la xoojiyo oo la horumariyo, oo maalin qura shidaalkii lagama wada guuri kara kolba si loo baaleeyo ilaa mustaqbalka la gaadho in dee shidaalka badankiisu, leyrka badankiisu uu ka soo baxo kolleyba wax ka qiimo yar kan shidaalka. Ka labaad ee isaguna aanu soconno, aanu maantana ka hadlaynay, waxa weeyaan in isagana aynu taageero u doonno iyo bal cid wax inaga tarta. Inagu waxwaynu qabsane, cid iyaduna inaga taageerta, inagu taageerta in laymankeennan dhibta badan ka muuqato ee gaboobay ee aan sida cilmiyeysnayn u dhismay in dib loo habeeyo.
Geesta kale, waxaa jira mashaariici tijaabooyin beddel u noqon kara tamarta dhuxusha iyo xaabada loo isticmaalo oo xaaluf ku keenay deegaanka, taasi oo sababtay gumaadka xoogga leh ee lagu hayo dhirta qoyan. Mashaariicdan tijaabada ayaa waxaa wada Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay jiraan tababaro xirfadda nidaamka farsamada qalabka cadceedda ku shaqeeya solarka oo ay wadaan Maxadka Culumta Biyaha Somaliland ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
Wasaaraddu ay doonaysaa oo ay qorshaheeda hadda ugu jira in ay si tijaabo ah solar, haddii Ilaahay odhanayo, ay u tijaabiso, weliba ay tijaabiso goobaha laba meelood oo kamida goobaha danta guud, xarunta dhalinyarada ee dowladda lagu xanaaneeyo agoomaha iyo cisbitaal ka mid a cisbitaalada dowladda ee ugu yaalla magaalada Hargeysa, inaanu ku rakibno solar kululeynaya biyihii, si ay biyihii ay xaabada iyo dhuxusha ku kulaylin jireen marka ay cuntada diyaarinayaan ama wax ku nadiifinayaan ama ay dharka ugu maydhayaan dadka cisbitaalka ku jira ay ugaga kaaftoomaan. Mid walba waxaanu, haddii la yidhahdo, ku xidhi doonaa solar awoodiisu tahay inuu 300 oo litir ugu yaraan maalintii diiri kulayliyo biyaha kulul. Biyaha kulul maalintii waxay u baahan lahaayeen inay intaasoo qori oo dhir laga keenay qoyan ay ku kulayliyaan maalintii. Markaa taa waanu tijaabin doonaa.
Wasaaraddeeda horumarinta biyuhu waxay imika ka qayb qaadataa dhammaan mashaariicyada minisistemyada ee la sameynaya, heeduhu nala sameynayaan oo dhan. Waxaanu ka dhignaa solar system, jinkiina waanu argaynaa haddii wax qaldamaan. Waxaa kaloo aan ku soo kordhinay maxadkan, marka la bilaabo mashaariicda la yidhaahdo 10-kaa mashruuc baa sanadkaa laga shaqaynayaa oo minisystem ma ah, intuu mashruuca laga shaqaynaya inamadaanu soo qaadnaa. Dabadeedna waxaan ku tababaraa 6 bilood ayaanu halkan ku tababaraa. Inankii wuxuu naga tagaa isagoo oo tababaran nidaamka solarka iyo ta mechanicalka iyo ta khasabadahaba. Inankii tuuladii wuxuu tegayaa isagoo u baahan aan u baahnayn waxa fudud oo dhan in cid loogu yeedho.
Talabixinta dhinacyadan ka qayb qaadanaya mawduucan ayaa soo bandhigay qaabka ugu habboon ee ka faa'iidaysiga awoodda tamarta cusboonaata ee laga dhaliyo dabaysha iyo qorraxda.
Inay dowladdu samayso marka ugu horeysa National Task Force for Alternative Energy oo wasaaradda energyga iyo environmentku ay wada hogaaminayaan, membersna ay ka yihiin shirkadaha mihnadan ka ganacsada, deetana si wada jira ay Caalamka ugaga qayb galaan climate change-ka. Qoondaa loo sameeyey Africa $150 million in lagu soo kabo wadamada uu dhibaateeyey cimilada isbedeshay. Taasina inay ka faa'idaystaan baa loo baahan yahay. Marka guddidaas umaana dee ka shaqayn karaysa dowladeed oo la ogol yahay.
Innagu waxaan ku tala bixinaynaa mar haddaynu cadceedda hal iyo 8da saacadood ama 10ka saacadood tooska ah, waxaan ku tala bixinaynaa in laga dhigi karo solar dhammaan.
Dadweynaha waxaan ku dhiirigelin lahaa inay solartaasi guryaha ku rakibtaan si ay kharashkii leyrhka at least ay in yar u dhimaan. Qolada leyrhka dhalisa iyaga waxaan ku dhiirigelin lahaa inay solarta ku rakibaan xarumahooga leyrhka, stationada, si ay iyagana kharashkii naaftada uga yaraado, dadkana biilkay ka qaadan ka yaraado. Marka xukuumaddan waxaan odhan lahaa siyaasadda tamarta waa in deg deg loo hirgeliya, ama baarlamaanka imika sii dhammaanaya ha ansixiyo ama baarlamaanka soo socdaa ha ansixiyo, waa in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliya.
Talabixintaydu waxa weeyaan, haddaynu nahay dowladda, haddaynu nahay shirkadaha, haddaynu nahay private-ada, waxaan ku tala bixin lahaa aanu ka faa'iidaysano tamarta Ilaahay na siiyey.
Waxaan ka codsanayaa shirkaduhu, sida halkanba ay ka sheegeen, iyaguna inay ka wanaagsan tahay kelikelida inay isu tagaan waxyaalaha waaweyn ee qaranka ah, oo iyaguna sameeyaan shirkado waaweyn oo ay kala leeyihiin, haddana wada shaqeeya waxyaalaha dalka weyn ee aan looga maarmayn inay ka midoobaan, oo uu ka mid yahay telefoonada, oo ay ka mid yihiin waxyaalo badan oo kale, caafimaadka oo meel walba cusub yaallo, oo ka mid yihiin adeegyada kale. Waxaan filayaa markay heerkaa gaadhaan inaynu waddooyin dhisan karno, oo haddii shirkadaha weyne ay midoobaan ay samayn karaan waddada Hargeysa Burco udhaxaysa, oo maanta lacag badan oo aynu cid ugu qayrna la eegin marka dhaqaaleena loo eego, laakiin marka gooni gooni looga tahay nina aanu keligii dhisi karayn baa laga yaabaa ama uu ka maagayaba.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo horumarinta tamarta ay tahay mid ka mid ah waajibaadkeeda, xukuumadda dhexena uga mas-uula arrintaasi, ayaa talabixinaha dhinacyadani ay soo jeediyeen islamarkaana soo bandhigeen ilaa haatan waxaa uga suurta galay iyo qorshayaasha mawduucan uga meel yaalla wasaaradda mustaqbalka ayaa waxa uu yahay.
Horta wax kastoo laga shaqeeyo dee kharash baa ku baxaya, adeeg kastoo la bixinayo kharash baa ku baxaya. Ma kharashka in la yareeyo mise in la suuliyo? Sida loo yareyn karo in loo yareeyo. Waanu ku tala jiraa qorshayaal ah in kharashka la dhimo oo lagu dhimo dab la yidhaahdo tamartan cusboonaata in loo rakibo ama lagu dhiso meelaha u baahan dabka badan ee cunaya, dabka badan isticmaalaya. Waynu isku dayeynaa ama shidaal dee la qaadan karo oo ka qiimo yarkii hore. Adigu qiimaha in la dhimo iyo waxaan ku baxaya leyrka waddankoo dhan, ama hay-ad ha noqoto ama ha noqoto waddanka badda ha noqotee, inaynu dhinnaa baynu ku talagelaynaa. Meelahan aad tilmaantay qorshaheedii baanu wadnaa, waa lagu tala jiraa in loo rakibo qalab leydh siiyo meelaha oo iyaga u gaara.